بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين، وبعد. Waxaa Ilaahay aan uga mahad celinaynaa subxaanahu wa tacaala, Ilaahay dib inoo soo celiyey innagoo diinteennii iyo jirhkeenniiba uu caafimaad qabo. Wanas'alu llaha almasiida min fadlihi. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa fadliga iyo deeqda in Ilaahay uu noo siyaadiyo. Maantay oo maalin Axada ah, 29-ka bisha saddexaad 2020-kii, waafaqsan 4-ta bisha Shacbaan 1441-ga taariikha hijriga ah, waxaa Ilaahay bifadlihi wa ixsaanihi wa karamihi wa juudihi Ilaahay uuna waafajiyey inaannu halkan ku bilaabanno kitaabkeennii saddexaad oo silsiladdii daraasadii sunnadii iyo cilmigii iyo dhaxalkii nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Waa kitaabkan lagu magacaabo Sunanu Nasaa'i. Kitaabka marka inta gudihiisa aanaan u dhex gelin, waxaannu ka hormarinaynaa laba nuqdo. Annuqda luulaa waxay ku saabsanaan doontaa taariikh wa xayaat Abi Cabdiraxmaan Annasaa'i. Abu Cabdiraxmaan Annasaa'i muxuu ahaa iyo taariikh nololeedkiisii iyo juhdigii uu diinta u soo maray sheekhu raximahu llahu tacaala, oo ilaa maantay hadda la joogo mirihiisii innagu aan guranayno. Nuqdada labaad eena ka hadli doonno waxaa weeye waa manhaj Abi Cabdiraxmaan Annasaa'i fii ta'liifi kitaabihi. Abi Cabdiraxmaan Annasaa'i habka kitaabka uu alifay iyo qawaacidka kitaabka uu ku socon doono iyo nidaamka uu u qoray kitaabka, labadaas nuqdaan ka hormarinaynaa in sha allahu tacaala intaanaan gudaha u gelin kitaabka sulbigiisa. Nuqdada ugu horreysa, sheekhan Abu Cabdiraxmaan Annasaa'i waa alimaamu almuxadith albaaric athabtu shaykhu lislaam wa naaqid alxadiid alqaadi alxaafid Abu Cabdiraxmaan Axmed bnu Shucayb, aladi ishtahara dikruhu wasmuhu fi alaafaaq wa balaga smuhu mablaga alleyli waannahaar. Waa sheekha magiciisa uu gaaray habeenka iyo maalintu inta ay gaaraan ayaa sheekha magaciisuna uu gaarsiiyey. Taasina Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku gaarsiiyey sheekha ikhlaaskiisii iyo khidmada diinta iyo sunnada nabiga uu adeegi jiray sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Sheekhan marka kunyadiisa waxaa la yidhaahaa Abuu Cabdiraxmaan. Kunyadan Abuu Cabdiraxmaan oo hadda daahirkeedu uu ku tusinayo Cabdiraxmaan aabbihii, sheekha waa lagu kunyeeyey, kunyadaasuuna mashhuur ku noqday, laakiin taariikhda weli lagama helin owlaadda sheekha qof ka mida in la yidhaaho Cabdiraxmaan. Sheekha owlaad fara badan Ilaahay wuu siiyey, laakiin kunyada sheekha raximahullahu tacaala uu ku magac dheeraaday oo la yidhaaho Abuu Cabdiraxmaan waa kunyo uu mashhuur ku noqday, laakinahu lam yuujad lahu waladun ismuhu Cabdiraxmaan. Laakiin weli taariikhda laguma hayo Cabdiraxmaan wiil la yidhaah in uu sheekhu dhalay. Kunyadana haddee waxaa mashhuura shardi uma ahan qofka marka wax lagu kunyeynayo, shardi uma aha qofka lagu kunyeynayo inuu dhalay. Xataa waxaa dhici karta qofka isagoon wax carruura dhalin in kunyo loo sameeyo, sida sheekhana alimaam aljaliil alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala, kunyadiisa waa Abu Zakariya, maca annahu lam yatasawaj walam yuulad lahu, maca annahu sheekhuna uusanba guursanba, fadlan inuu carruur dhalo iska daayay. Alimaamu Nawawi maba guursan, maca daalika kunyuu iska leeyahay Abu Zakariya. Marka kunyada shardi uma aha in shaksiga loogu kunyeynayo inuu weladkiisii yahay oo uu dhalay, taasi shardi uma ahan. Magaciisa rasmiga sheekhan waxaa la yidhaha Axmed, aabbihiina waxaa la dhihi jiray Shucayb, awowgii waxaa la dhihi jiray Cali. Sheekha raximahullahu tacaala wuxuu ku dhashay magaalo la dhihi jiray Annasa, waana magaalada sheekhu uu ku magac dheeraaday Oo sheekha inta badan loo nisbeeyo la yidhaha Alimaam Annasaa'i. Magaalada marka Annasa xaaliyan waxay dhacdaa oo ay ku taallaa dowladdan la yidhaaho Turkmenistan. Dowladdan la yidhaaho Turkmenistan oo Aasiya ka mid ah waxay xuduud la leedahay Afghanistan. Halkaasuu sheekhu uu ku dhashay raximahu llahu tacaala. Alimaam Abu Cabdiraxmaan Annasaa'i sheekh xaafid oo jaliil uu ahaa. Walidaalika sheekhan la yidhaaho Taajuddiin Assubki kitaabkiisa la yidhaaho Dabaqaatu Shaaficiya Alkubraa ayuu wuxuu ku yidhi: sa'altu shaykhana Dahabi, sheekheenii alimaamu Dahabi ayaan waxaan weydiiyey, ayuhumaa axfadu Muslim waannasaa'i, yaa xagga xadiiska ku xifdi badan oo xagga daakirada iyo xifdinta iyo maskaxda yaa badan, Imaamu Muslim saaxibu saxiix iyo Abu Cabdiraxmaan Unasaa'i, yaa ku xifdi badan xagga xadiiska? Markaasuu Imaamu Dahabi raximah llahu tacaala wuxuu yidhi: axfaduhumaa Annasaa'i. Labada sheekh, Imaam Muslim Ibnulxajaaj Annaysaabuuri saaxibu saxiix iyo sheekha Nasaa'i, waxaa xifdi badan uu yidhi Nasaa'i Imaamu Dahabi. Isla masaladaasaa wuxuu yidhi Taajuddiin: waxaan weydiiyey waalidkaygii, aabbahayaan weydiiyey Taqiyuddiin Assubki, oonu yidhi: Dahabi saasuu yidhiye, aabbow ka warran, labada sheekh yaa xifdi badnaa? Fa waafaqa alwaalidu alimaam Adahabi, waalidkayguna wuxuu ku waafaqay alimaamu Dahabi raximah llahu tacaala. Sheekha marka sidaasuu xifdigiisu iyo daakiradiisu ay u sarraysay oo Ilaahay uu siiyey daakirada cajiibka ah. Alimaam Annasaa'i raximah llahu tacaala wuxuu dhashay taariikha hijrigu markuu ahaa 215-kii taariikha hijriyada ayuu wuxuu ku dhashay magaaladan la yidhaaho Nasa, Turkmenistan ka mid a. Sheekha raximah llahu tacaala 215-kii taariikha hijriga markuu halkaa uu ku dhashay, sida dabeecada culimmaduba ay ahayd, magaaladiisii ayuu qur-aanka ku xifdiyey alimaamu Annasaa'i raximah llahu tacaala. Magaalada Annasa ayuuna wuxuu ku bartay mukhtasaraadka cilmiga, waxyaalaha asaasiyaadka ee kutubta yaryarka ah ayuu magaaladii Annasa uu ku bartay alimaam Annasaa'i. Ka bacdi sheekhu raximah llahu tacaala taariikha hijrigu markuu ahaa 230-kii ayuu wuxuu bilaabay inuu xeraysto. Culimmada ahlulxadiiska caadadoodu waxay ahayd raxalaad inay sameeyaan oo cilmiga meelo fogfog inay ugu xeraystaan. 230-kii taariikha hijrigu markuu ahaa ayuu wuxuu aaday dhulkii la dhihi jiray Baqlaan. Baqlaan waa magaalo ka mid ahayd magaalooyinka Afghanistan, Afghanistaanay ka mid tahay Baqlaan, oo markaa cilmulxadiis uu ku akrinayay sheekhii la dhihi jiray Qutaybatu bnu Saciid ibnu Jamiil Albaqlaani. Magaalada Baqlaana loo nisbeeyo, Baqlaanana waa Afghanistan. Halkaasuu 230-kii taariikha hijrigu markuu ahaa ayuu sheekhu u doontay cilmulxadiis. Da'diisuna markaa sida waadixa ee taariikhda dhalashadiisa ka cad waa 15 jir. Ilaa 215-kii ayuu dhashay, 230-kiina wuu xereystay oo rixladii xadiiskuu bilaabay. Marka halkaa waxaa ka cad alimaamu Nasaa'i raximah allahu tacaala raxala wa tacallama alcilma fii sigarihi, wuxuu rixlada bilaabay, cilmiga barashadiisana uu bilaabay waddamo fogfog inuu aado isagoo da'diisu ay yar tahay oo 15 sano jira. Ilaahayna sheekha raximah allahu tacaala wuxuu siiyey cumri aad u dheel oo ilaa 90 uu ku dhowaaday, 90 ayuu ku dhowaaday oo cimrigiisu wuxuu noqday sheekhu culimmada kutubta ummahaatu sita qoray ama alifay sheekha ugu cumri dheeraa Ilaahay uu ka dhigay. Alimaamu Albukhaari wuu ka cilmi dheeraa, Imaamu Muslim wuu ka cimri dheeraa, leanna Imaamu Muslim isagu 56 sanuu ku geeriyooday. Abu Daawuud iyo Tirmidi, Ibnu Maajah kulligood waa ka cumri dheeraa oo sheekha Ilaahay wuxuu u barakeeyey cumri dheeraa Ilaahay uu siiyey. Sheekhan markaa la yidhaha Qutaybatu ibnu Saciid ibnu Jamiil Albaqlaani wuxuu la joogay 1 sano iyo 2 bilood. 1 sano iyo 2 biloodu wuxuu ka aruuriyey intii Ilaahay uu ka irsaaqay ayuu sheekha ka aruuriyey oo cilmulxadiis ka mid a. Walidaalika Qutaybatu ibnu Saciid ibnu Jamiil Albaqlaani waxaa lagu tilmaamaa awalu shaykhin irtaxala ilayhi Annasaa'i, sheekhii ugu horreeyey oo Imaamu Nasaa'i uu u xereesto Qutaybatu bnu Saciid ibnu Jamiil Albaqlaani ayuu ahaa, waana sheekha kitaabka Nasaa'iga ugu xadiiska badan. Qutayba inta badan waxaa noogu soo laalaaban doonaa kitaabkan dhexdiisa akhbaranaa Qutayba, akhbaranaa Qutayba, xadahanaa Qutayba ayaa noogu soo laalaaban doona kitaabka dhexdiisa. Waa akhar shuyuukhi Nasaa'i fii sunanihi assuqraa xadiisan. Kitaabkiisa Sunanu Nasaa'i sheekha ugu xadiiska badan waa sheekhan la yidhaaho Qutaybatu bnu Saciid ibnu Jamiil Albaqlaani. Wuxuu kitaabka dhexdiisa uga wariyey Qutayba Imaamu Nasaa'i 677 xadiis uu kitaabka ku dhex leeyahay Qutaybatu bnu Saciid ibnu Jamiil Albaqlaani. Dabcooyinka qaar waxay qoraan 682 xadiis, laakiin sida saxda ah ee sawaabka ah ee laga fahmayo fahras uu sameeyey sheekhan la yidhaaho Abugudda waxa weeye sida saxdaa 677 xadiis ayuu kitaabka dhexdiisa ku leeyahay Qutaybatu bnu Saciid ibnu Jamiil Albaqlaani, waana sheekha ugu xadiiska badan kitaabka Nasaa'i, maadaama sheekhuna isagu ku bilaabi doonaa oo casharka noogu soo horreeyo xadiiska kitaabu dahaara wuxuu dhihi doonaa akhbaranaa Qutayba, Qutayba noo warramay. Maadaama Qutayba uu noqday sheekhi ugu horreeyey ugu xereystay, lidaalika wuxuu ku sharfay inuu kitaabkiisa ku bilaabo, kitaabkiisa inuu ku bilaabo sheekha ugu horreeya oo uu ku bilaabayo casharka isaguu ka dhigay Imaamu Nasaa'i raximah allahu tacaala. Qutaybatu bnu Saciid ibnu Jamiil Albaqlaani. Sheekha ku xiga xagga xadiiska ugu badan kitaabkeenna Nasaa'iga waa sheekha la yidhaaho Camru bnu Caliyin ibnu Baxri Albasriyu, min shuyuukhi alimaam Albukhaari. Shuyuukhdii Imaamu Albukhaarina wuu ka mid ahaa. Waa Camru bnu Caliyin ibnu Baxri Albasri, waa sheekha labaad ee ugu xadiiska badan kitaabka Nasaa'iga. Sheekhaasi kitaabka Nasaa'iga wuxuu ku dhex leeyahay 200, wuxuu ku leeyahay sheekhu kitaabka xadiiska 208 xadiis, 208 xadiis ayuu kitaabka ku leeyahay. Waxaa sheekha saddexaad ee ugu xadiiska badan noqday kitaabka Nasaa'iga Moxamed ibnu Lmuhanna Alcanzi Albasri oo 193 xadiis ayuu ku leeyahay kitaabka Sunanu Nasaa'i. Sheekha kale ku xiga ee ugu xadiiska badan kitaabka waxaa weeye waa Moxamed ibnu Lbashaar. Dhammaantood waa shuyuukhdii Imaamu Albukhaari iyo Muslim. Moxamed ibnu Lbashaar wuxuu kitaabka ku leeyahay 186 xadiis, 186 xadiis ayuu kitaabka ku leeyahay. Sheekha kale ku xiga ee ugu xadiiska badan isaguna waxaa weye Moxamed ibnu Cabdilaclaa Albasri. Moxamed ibnu Cabdilaclaa wuxuu kitaabka ku leeyahay 159 xadiis, 159 xadiis. Waxaa ku xiga xagga kasrada iyo farabadida kitaabka Sunanu Nasaa'i oo noogu soo laalaaban doono xadiiska ugu badan Ismaaciil ibnu Mascuud Addimashqi. Ismaaciil ibnu Mascuud Addimashqi oo kitaabka dhexdiisa ku leh 147 xadiis, 147 xadiis. Waxaa ku xiga sheekhan la yidhaaho Alxaarith ibnu Miskiin Albasri Alqaadi. Xaarith ibnu Miskiin Albasri Alqaadi Almisri Alqaadi wuxuu isaguna kitaabka uu ku leeyahay 144 xadiis. Sheekhanna inta badan Imaamu Nasaa'i usluub gooni ah ayuu isnaadkiisa ka cabiri doonaa, oo inta badan wuxuu cabiri doonaa akhbarana Alxaarith ibnu Miskiin qiraa'atan calayhi wa ana asmac. Saasaa ugu badnaan doona, waa nidaamka kitaabka uu ku alifay. Akhbarana Alxaarith ibnu Miskiin qiraa'atan calayhi wa ana asmac. Sheekhaa xertu kutubta ku dul akhriyeen, aniguna waan dhegaysanayey sheekha toos, anigu cilmiga ugama qaadine. Yacni wuxuu ku ishaaray qisadii waxaa dhex martay Xaarith ibnu Miskiin iyo Imaamu Nasaa'i raximahu llahu tacaala. Qiso ayaa dhex martay. Qisadaasi waxay ahayd sheekhan Xaarith ibnu Miskiin Almisri Alqaadi wuxuu ahaa sheekh qawaal bilxaq, mutajaahiran bilxaq, sheekha xaq la jahra oo xaqa aan qarinin oo madaxda ku ad adag ayuu ahaan jiray Xaarith ibnu Miskiin. Marka dowladuhu inta badan waa xiri jireen. Dowladdii Cabbaasiyada xirtay, ninkii madaxweynihii la dhihi jiray Alma'muun ayaa xabsi dheer geliyey Xaarith ibnu Miskiin Almisri.
Ilaa markaa kabacdi markii dowladdii Ma'muun markuu geeriyooday, waxaa sheekha xabsiga ka soo saaray madaxweynihii ku xigay oo la dhihi jiray Almutawakil Alcabaasi ayaa Xaaris ibnu Miskiin xabsiga ka soo saaray. Waxaana inta badan dowladuhu ay u xidhi jireen sheekhu madaxda kama baqi jirin, wejiguu ka saari jiray wixii ay ku khaldanmaan. Marka sheekhuu cashar akhrinaya Xaaris ibnu Miskiin Almisri ayaa waxaa xalqadii soo galay Imaamu Nasaa'i oo labiskiisu uu ka duwan yahay labiskii xerta meesha fadhisay. Maxaa yeele sheekhu waxaa weeye labiskiisu aad u qurux badnaa, sheekha suuraddiisuna way muuqaalba qurxoonayd, isaguna sheekhu maalqabeen uu ahaayo labis wanaagsan uu qaadan jiray, wuxuuna u badnaan jiray labiska weliba doogga leh oo cagaarka ah ayuu inta badan sheekhu labisan jiray. Xaaris ibnu Miskiin ninkanuu xalqadii soo galay markuu arkay wuxuu is yidhi waa jaasuus kale oo lagu soo dirayoo dowladihii ku xirxiri jiray, ninkani xer uma ekeysaan u labisan. Markaasuu xalqadii ka cerdeeyey oo wuxuu yidhi adiga xalqadeyda hayga imaanin, waan kaa shakiyey qaabkaad u labisan tahay, xalqadeyda hayga imaanin uu ku yidhi. Sheekhuna nin aad adag uu ahaa Xaaris ibnu Miskiin, Xaaris ibnu Miskiin Almisri. Sheekha markaasuu xalqadii sheekha uu ka go'ay, laakiin markuu ka go'ayo muxuu sameeyey? Min waraa'i alxijaab oo min waraa'i sataar uu xadiiska ka dhegaysan jiray. Sheekha wejigiisu iska qarin jiray, maadaama sheekhu uu yidhi xalqadeyda iga tag, min waraa'i alxijaab meel sheekhu uusan ka arki karin ayuu intuu fadhiisto ayuu cilmiga ka akhrisan jiray Abu Cabdiraxmaan Annasaa'i. Marka adaa'an lilamaana alcilmiya, ammaanada cilmiga asagoo gudanaya xaqiiqadii jirtana sheegaya, ayuu Nasaa'iga dhexdiisa wuxuu ku celcelin doonaa akhbarana Alxaaris ibnu Miskiin qiraa'atan calayhi wa ana asmac. Oo sheekhu xertii qur'aan u akhrinayay, yani xadiiska u akhrinayay, anugan meel kalean ka dhegaysanay, meel kalean ana ka dhegaysanay. Adaa'an lilamaana alcilmiya, ammaanadii cilmiga iyo sida uu ku xambaaray xadiiska ayuu rabaa inuu yacni baraa amaam Allahi uga guto oo waxba uusan qarqarin. Imaamu Nasaa'i raximah allahu tacaala. Sheekhan marka Xaaris ibnu Miskiin Alqaadi, qaalina uu ahaan jiray Almisri, 144 xadiis ayuu ku leeyahay kitaabkan Sunanu Nasaa'i. Waxaa kaloo ku yacni ku xiga xagga kasrada xadiiska sheekhii la dhihi jiray Caliyu bnu Xujrin Almarwazi, 137 xadiis ayuu kitaabka uu ku leeyahay Sunanu Nasaa'i. Waxaa kaloo ku xigi doona sheekha la yidhaaho Yacquub bnu Ibraahim ibni Sacdin alladii yantasib ilaa Cabdiraxmaan ibni Cawf, axad alcasharati almubashariina biljanna, isaguna kitaabka wuxuu ku yeelan doonaa 115 xadiis. Intaasoo culimmaha ugu badan Nasaa'iga, inta kale waa wax ka sii yaryarow. Intaasoo culimmaha ku soo laalaaban doona kitaabka Nasaa'iga waxaa ugu xadiis badan aanu nidhi sheekha Qutayba, Qutaybat ibnu Saciid ibnu Jamiil Albaqlaani ayaa ugu xadiis badan sheekha. Marka Imaamu Nasaa'i raximah allahu tacaala markii uu ka tegey dhinacan Afghanistan uu ka soo tegey oo sheekhii Qutayba uu ugu soo xeraystay 1 sano iyo 2 bilood uu la joogay, wuxuu haddana sameeyey raxalaad kale. Wuxuu isku maray waddamo fara badan. Wuxuu aaday dhulkii la dhihi jiray Xalab oo Suuriya ayuu sheekhu aaday. Wuxuu Suuriya u aaday sheekh la dhihi jiray Fadlu bnu Cabbaas ibnu Ibraahim Alxalabi. Sheekhaasuu haddana dhulkaa Xalab uu ugu xeraystay oo haddana cilmi fara badan uu ka soo qaatay. Wuxuu haddana sheekhu rixlo u sameeyey dhulkii la dhihi jiray Kuufa, Ciraaq. Ciraaq uu haddana aaday Moxamed ibnu Alcalaa Abu Kurayb alladii takarara fii Saxiixi Muslim, oo markaa Ciraaq wax ku akhrin jiray Kuufa ayuu sheekhu haddana u xereystay. Wuxuu kaluu haddana yacni rixlo u sameeyey caasimaddii Ciraaq, Baqdaad. Wuxuu Baqdaad sheekhu haddana u aaday Moxamed ibnu Isxaaq Assakhaani sheekhii la dhihi jiray. Kabacdi haddana sheekhu wuxuu aaday dhulka Maka, Maka Almukarama ayuu haddana sheekhu u xereystay. Waxaa markaa Maka cilmulxadiis ku akhrinayey sheekhii la dhihi jiray Moxamed ibnu Zambuur. Moxamed ibnu Zambuur ayuu haddana sheekhu magaalada Maka Almukarama uu cilmulxadiis uga akhristay. Kabacdi haddana sheekhu wuxuu aaday Dimashqa. Dimashqana waxay ka mid ahayd meelihii uu xereystay iyadana oo caasimadda Suuriya. Wuxuu ka akhristay Hishaam ibnu Camaar ayuu haddana meesha cilmiga xadiiska uu sheekhu uga qaaday. Wuxuu haddana aaday sheekhu Naysaabuur oo dhulkii Eeraan ayuu haddana sheekhu aaday. Naysaabuur haddana wuxuu ka qaatay Isxaaq ibnu Ibraahim Almarwazi oo shuyuukhdii Bukhaari iyo Muslim ka mid ahaa ayuu dhulka Naysaabuur haddana wuxuu uga qaatay sheekhu raximah allahu tacaala. Basra ayuu haddana sheekhu aaday, dhulkii Ciraaq haddana ka mida.
Wuxuu haddana Basre uga qaatay Moxamed ibnu Lmuhana Alcanazi iyo Moxamed ibnu Bashaar. Moxamed ibnu Bashaar wuxuu haddana aaday sheekhu cariga Masar. Wuxuu Masar haddana kula kulmay sheekhii la dhihi jiray Alxaarith ibnu Miskiin Alqaadi, hadda qisadiisa aanu ka sheekaynaynay. Wuxuu kaluu Masar kula kulmay sheekhii la dhihi jiray Yuunus ibnu Cabdilaclaa oo talaamiiddii Imaamu Shaafici ka mid ahaa. Sheekhaasna wuxuu kula kulmay dhulka Masar ayuu sheekhu uu kula kulmay. Alimaamu Nasaa'i raximah llahu tacaala, xagga markii la yidhaaho asaaniidda caaliga ah ama abtirsiga dhow oo nabiga si dhow loo galo sala allahu wasalama wabaaraka calayhi, waxaa uga sarreeyey Imaamu Albukhaari, liannahu Imaamu Albukhaari wuxuu iska lahaan jiray axaadiis la yidhaaho hulaahiyaad oo saddex sheekh bis uu ka tirsanayo nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Waxaanu ku soo qaadannay kitaabkii Saxiixu Albukhaari ilaa 20 iyo dhowr xadiis oo hulaahiyaad ah inuu lahaan jiray alimaamu Albukhaari raximah llahu tacaala. Tirmidiguna wuxuu iska leeyahay hulaahiyaad, laakiin Imaamu Tirmidi isagu hulaahiyaadkiisu ma badno, hal xadiis oo keligiisa ayuu ka leeyahay xadiis hulaahiyaada oo saddex sheekh uu ka tirsanayo nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Ibnu Maajaha isaguna wuxuu iska leeyahay hulaahiyaad, hulaahiyaadkiisu isaguna ma badna, ilaa shan xadiis wey. Shantooduban dhammaantood waa min dariiqi Jubaarata ibnu Muqallis, wa huwa daciif. Jubaarata ibnu Muqallisay kulli dariiqiisa wada galaan, waana sheekh daciifa, sheekh daciifa weeye Jubaaratu ibnu Muqallis. Marka imaamkeenna hadda aanu cashirkiina akhrisanayno oo kitaabkiisa aanu akhrisanayno, Alimaamu Nasaa'i, hulaahiyaad ma lahan, wax hulaahiyaada sheekhu ma lahan. Aclaa maa waqaa lilimaami Annasaa'i alaxaadiis arubaaciyaat, axaadiista rubaaciyaadka ah ayaa sheekha ugu sarreeya, xadiis rubaaci oo yacni afar sheekh uu ka tirsanayo nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Alimaamu Albukhaari raximah llahu tacaala kitaabkiisan Assunan Asuqraa ama Sunanu Nasaa'i la yidhaaho wuxuu ka wariyey oo uu ku leeyahay shuyuukh aad u fara badan oo kuwa haddaanu soo tusaalaynay oo ugu xadiiska badan ay ka mid yihiin. Shuyuukhda sheekha raximah llahu tacaala toos uu uga qaaday cilmiga kitaabkiisan Sunanu Nasaa'i waa 334 sheekh. Culimmada qaarna waxay yidhaahaan waa 335 sheekh. Hal sheekha la isku khilaafsan yahay, 334 sheekh ama 335 sheekh waa shuyuukhda toos uu u leeyahay akhbaranaa fulaan, akhbaranaa fulaan uu toos u leeyahay waa 334 ama 335 sheekh wayo shuyuukhda uu kitaabka noogu sheegi doono Sunanu Nasaa'i. Imaamu Nasaa'i raximah llahu tacaala kutubta kale lixda ah ee loo yaqaano alusuulu sita ama ummahaatu sita loo yaqaano shuyuukhna wuu la wadaagay. Waxaa kaloo jira shuyuukh isagu uu la khaas yahay oo iyagu aysan waxba ka warin. Shuyuukh waxaa kaloo jira culimmada lixda kitaab ee usuusha loo yaqaano alifay, shuyuukh ay shirko ku yihiinna way jiraan dhammaantood. Sagaal sheekh ayay shirko ku yihiin oo dhammaantood u wada sheekha. Culimmada yacni qoray kutubtan usuululxadiis ama alummahaatu sita loo yaqaan waa sheekhan la yidhaha Moxamed ibnu Bashaar. Lixdoodaba sheekhu u yahay, lixda sheekhoo ummahaatu sita qoray sheekhu u wada yahay. Sheekhan la yidhaha Moxamed ibnu Bashaar Bundaar, sheekha labaadna waa Moxamed ibnu Lmuhanna Alcanazi Albasri, sheekha saddexaad waa sheekhan la yidhaha Ziyaad ibnu Yaxya Alxasaani, Ziyaad ibnu Yaxya Alxasaani. Sheekha afraadna waa Cabaas ibnu Cabdilcadiim Al-Canbari, Cabaas ibnu Cabdilcadiim Al-Canbari waa sheekha saddexaad ee culimmada dhammaantood yacni ummahaatu sita culimmada alifay ay u wada xereysteen oo sheekhay u wada yihiin. Sheekha shanaad isaguna waxaa weeye waa Cabdullaahi ibnu Saciid Alashaj oo lixdoodaba sheekh u ah, Cabdullaahi ibnu Saciid Alashaj. Sheekha lixaad waa Camru bnu Cali ibnu Baxri Albasriy, Camru bnu Cali ibnu Baxri Albasri. Sheekha toddobaad waa Moxamed ibnu Macmar Albaxraani, Moxamed ibnu Macmar Albaxraani. Sheekha sideedaad waa Nasru bnu Cali Aljahdami.
Nasru bnu Cali Aljahdami. Sheekha sagaalaad waa Yacquub bnu Ibraahim Addawraqi. Sagaalkaas sheekh, lixda sheekhoo ummahaatu sita qoray shirkay ku wada yihiin. Alimaamu Nasaa'i raximah llahu tacaala kitaabkiisana 334 ilaa 335 sheekh ayuu sheekhu wax uga wariyey. Wuxuu kaluu ummahaatu sita shuyuukhda iska leh wuxuu sheekhu raximah llahu tacaala kala khaas yahay ilaa 96 sheekh oo iyagu aysan waxba ka warin oo isaga u khaasaa jira. Alimaamu Nasaa'i raximah llahu tacaala 96 sheekh. Inta markaa ummahaatu sitaha kale ee shuyuukhda ummahaatu sita qoray uu shirko kula noqday ama qayb ka mida uu shirko kula noqday oo isagu uusan la infiraadin ama uusan la gooni noqon waa 239 sheekh. Lama gooni noqon, 239 sheekh isagu lama khaas aha, ama Ibnu Maajaha shirko kula ah, ama Tirmidiya shirko kula ah, ama Abi Daawuuda shirko kula ah, ama Bukhaariya shirko kula ah oo meel ka soo gelaya, ama Imaamu Muslima meel ka soo gelaya. Laakiin 96 sheekhoo sheekhu wuxuu iska leeyahay culummada kale aysan shirko kula ahayn oo isagu Nasaa'iga raximah llahu tacaala isagu uu la khaas noqday. Alimaamu Nasaa'i raximah llahu tacaala kitaabkiisan shuyuukhda ducafada ah ee axaadiistooda la daciifiyo aaday ugu yar yihiin, maxaa yeelay manhajka qaybta aanu uga hadli doonno manhajka sheekha raximah llahu tacaala iyo qaabka sheekhu uu kitaabka u qoray ayay noogu iman doontahay. Waxaa weeye shuyuukhda ducafada ama matruukiinta la yidhaaho oo axaadiistoodu la daciifiyo sheekha kitaabkiisa aaday ugu yar yihiin. Walidaalika sheekhan la yidhaaho Daara Qudni kitaabkan Sunanu Nasaa'i wuxuu isaguba ku magacaabi jiray Saxiixu Nasaa'i, sidii Saxiixulbukhaari iyo Saxiixu Muslim oo kale. Lidaalika culimmada dacfiga lagu sheegay waa 82 sheekh. 82 sheekha ka jira wax la duray oo la daciifiyey kitaabkan Imaamu Nasaa'i raximah llahu tacaala shuyuukhdiisa. 82-daa sheekh waxaa ka mid a Moxamed ibnu Zubayr Alxandali, sheekha la yidhaha Moxamed ibnu Zubayr Alxandali Albasri. Waxaa ka mid ah sheekha la yidhaha Cabdulmelik ibnu Naafic Alkuufi, Cabdulmelik ibnu Naafic Alkuufi ayaa ka mid ah. Imaamu Nasaa'i raximah llahu tacaala suuraddiisa iyo suluukiyaadkiisa sheekha raximah llahu tacaala Imaamu Dahabi raximah llahu tacaala markuu ka hadlayey wuxuu yidhi: wa kaana shaykhan mahiiban maliixa alwajhi daahira dami xasana shayba. Sheekhu raximah llahu tacaala Ilaahay wuxuu siiyey qurux iyo jamaal, xisan wa macnan, xagga xisiga iyo macno ahaanba qurux iyo jamaal uu ahaayo sheekh mahiib oo laga heybeysto ayuu ahaan jiray Imaamu Nasaa'i raximahu llahu tacaala. Wa kaana nadira alwajhi maca kibari sinni, isagoo sheekhu 90 sano ku dhowaaday ayaa wejigiisu iska iftiimay oo hilaaca iyo nuurku uu ka baxayey isagoo sheekhu waayeel ah Alimaamu Nasaa'i raximah llahu tacaala. Walidaalika Xaafid Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala markuu ka hadlayey sifaadka iyo tilmaamaha sheekha Alimaamu Nasaa'i wuxuu yidhi: kaana fii gaayati alxusni wajhuhu kaannahu qindiil. Sheekha quruxda meesha ugu dambaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey, wejigiisa waxaad u malaynaysay inuu nuur uu ka baxayo Imaamu Nasaa'i raximah llahu tacaala. Sheekha raximah llahu tacaala xagga cibaadada culimmadu markay ka hadlayaan wuxuu ahaa kaana yasuumu sawma Daawuud, Nebiyullaahi Daawuud soomkiisii oo kale ayuu soomi jiray, oo Nebiyullaahi Daawuud soomkiisu wuxuu ahaa kaana yasuumu yowman wa yufdiru yowman, maalinna waa soomi jiray, maalinna waa afursanaan jiray ilaa uu ka geeriyoodo. Sheekha raximah llahu tacaala cibaadadiisu sidaasay ahayd. Maca daalika isagoo sheekhu cibaadada sidaa ugu dadaalaya kama khaali noqon jirin ghaaliban can arbaci zawjaat, afar xaasna waa lahaan jiray oo maba yacni noloshiisa inta badanba sheekh raximah llahu tacaala haweeney hadday kala tagaan xataa mid afaraaduu sheekhu mar walbaba uu ku buuxin jiray booskeedoo afar zawjo kama khaali noqon jirin sheekha raximah llahu tacaala. Sheekhuna raximah llahu tacaala dabeecadiisa waxay ahayd Alimaamu Nasaa'i Cunto la cuno wuxuu ugu jeclaa dooradu ugu jeclaa, baalkan diiqa la yidhaaho ayuu sheekhu jeclaayo aad uu u cuni jiray alimaamu Nasaa'i raximah llahu tacaala. Labiska sheekha raximah llahu tacaala, sida hore baan u sheegnay, dharka cagaarka ah u badnaan jiray oo inta badan uu labisan jiray. Wuxuuna sheekha dhihi jiray markii la weydiiyo dharkan cagaarkaa uu labisanayo, wuxuu yidhi indhaha waxyaalaha araggooda lagu ilaaliyo waxaa ka mida doogga in la fiirsado, meelaha doogga ah oo dhirtu ay ku badan tahay in la fiirsado, waxyaalaha indhaha araggooda xoojiyey ka midtuu dhihi jiray. Aniguna wuxuu yidhi damaashaad iyo dhir iyo meelaha inaan aado wakhti uma hayo, marka dhirta booskeedii waxaan ka dhiganah uu yidhi dharkaa cagaarka ah oon fiirsanayo oo labiskayga aan u badinayo, si indhaha markaas doogga fiirsigiisii beddelkiisii dharkan cagaarka ay ii galaan dhirta fiirsigiisii. Saasuu dhihi jiray markii sheekha xikmada la weydiiyo uu dharka cagaarka ah mar walbaba uu labisanayo. Sheekha raximah llahu tacaala waxaa kaloo akhlaaqdiisa ka mid ahayd ee cibaadaadkiisa, kaana yukhiru min aljihaadi waalxaji, jihaadkuu aad u badin jiray. Casrigii sheekha raximah llahu tacaala jihaadka aad u noolaa, maadaama jihaadku uu aad u noolaa jihaadkuu sheekhu uu badin jiray, xajkana sanad walbaba wuu aadi jiray alimaamu Nasaa'i raximahu llahu tacaala. Imaamu Nasaa'i raximahu llahu tacaala marka laga hadlayo caqiidadiisa iyo sida sheekha raximah llahu tacaala caqiidadiisa iyo madhabkiisu siday ahaan jireen, alimaamu Nasaa'i raximah llahu tacaala akhar ahlilcilmi waxay ku tageen madhabkiisu inuu Shaafici ahaa. Akhar ahlilcilmi waxay ku tageen madhabkiisu inuu ahaa Shaafici. Waxaa ka mid ahaa dadka sidaa sheegay inuu Shaafici ahaa sheekhii la dhihi jiray Ibnulathiir. Kitaabkiisan muqadamada Jaamicu Lusuul wuxuu ku yidhi kaana Nasaa'iyu shaaficiyan. Imaamu Nasaa'i raximah llahu tacaala Shaafici ayuu ahaa. Waxaa ka mid a dadka sidaa u nisbeeyey Taajuddiin Asubki kitaabkiisa Dabaqaatu Shaaficiya Alkubraa. Kitaabkiisan Dabaqaatu Shaaficiya Alkubraa Taajuddiin Asubki wuxuu ku yidhi wa kaana shaaficiyan. Imaamu Nasaa'i raximah llahu tacaala Shaafici ayuu ahaa. Waxaa kaloo sidaas oo kale u nisbeeyey Ibnu Qaadi Shuhba, sheekhan la yidhaaho Ibnu Qaadi Shuhba, isaguna wuxuu yidhi wa kaana shaaficiyan. Imam Nasaa'i raximah llahu tacaala shaaficiyuu ahaa. Waxaa kaloo sidaas oo kale u nisbeeyey madhabka Shaafici Cabdiraxiim Alisnawi fii kitaabihi Dabaqaat Shaaficiya. Kitaabkan uu uga taariikheeyey culimmadii shaaficiyada, wuxuu isaguna ku yidhi Cabdiraxiim Alisnawi wa kaana anasaa'iyu yatacabadu bilmadhab ashaafici. Imaamu Nasaa'i wuxuu ku cibaadaysan jiray xagga axkaamta uu raacsanaa alimaamu Shaafici raximah llahu tacaala. Waxaana taas aad u caddayn kara kitaab sheekhu wuxuu alifay fiqhi ah oo la yidhaha Manaasikulxaj. Kitaabka Manaasikulxaj min bidaayatihi ilaa nihaayatihi wuxuu ku socdaa madhabkii alimaamu Shaafici raximah llahu tacaala. Sheekha raximah llahu tacaala caqiidadiisu waxay ahayd waa caqiidatu ahli sunna waljamaaca. Caqiidatu ahli sunna waljamaaca ayaa caqiidada sheekhu ay ahayd. Khusuusan waxaanu arki doonnaa markii aanu gaarno Kitaabu aliimaan wa sharaa'icihi. Kitaabu aliimaan wa sharaa'icihi markii aanu gaarno in sha allahu tacaala ayaanu ka arki doonnaa inuu halkaas uu sheekhu ku sheegay madhabkii Ahlusunna Waljamaaca ayuu sheekhu halkaa uu ku sheegay. Waxaa kaloo tusinaya sheekha raximah llahu tacaala inuu yahay yacni min ahlisunna waljamaaca inuu ka mid ahaa, wuxuu ka soo guuriyey Cabdullahi bnu Lmubaarak. Cabdullahi bnu Lmubaarak ayuu wuxuu ka soo guuriyey, wuxuu yidhi qof hadduu yidhaaho man zacama ana qowlahu tacaala inanii ana allaahu laa ilaaha ilaa ana facbudnii, qofkii aayaddaa yidhaaha waa makhluuq, fa huwa kaafir. Aayaddaa iyo qur-aankaa qofkii yidhaahay qur-aanka dhan waa makhluuq, waa gaal uu yidhi Cabdullahi bnu Mubaarak. Markaasuu Imaamu Nasaa'i wuxuu yidhi bi haada aquul, anna sidanaan qabaahuu yidhi. Qur-aanka waa makhluuq qofkii yidhaha inuu kaafir noqonayo ayaan qabaahuu yidhi sheekhan alimaam Annasaa'i raximahu llahu tacaala. Imaamu Nasaa'i raximahu llahu tacaala culimmada qaarkood waxay shaki geliyeen ama ay dureen caqiidadiisa. Waxaa ka mid a dadka shakiga geliyey Xaafid Ibnu Kathiir, waxaa ka mid a alimaamu Dahabi. Labadaa sheekha ugu waaweyn waxa shakiga geliyey sheekha caqiidadiisa.
Labadaa sheekh waxay ku tilmaameen Imaamu Dahabi raximah ullahu tacaala. Imaamu Dahabi wuxuu yidhi fiihi qaliilu tashayuc, shiicannimo yaraa ku jirtuu yidhi sheekh. Fiihi qaliil tashayuc, xoogaa shiicannimo aan badnayn ayaa Nasaa'i ku jirtuu yidhi, Dahabiyaa dhahay. Ibnu Kathiir raximah ullahu tacaala isaguna wuxuu yidhi qiila canhu annahu kaana yunsabu ilayhi shayun min atashayuci, xoogaa wax yaroo shiicanimaha loo nisbayn jiray alimaamu Nasaa'i raximah ullahu tacaala. Waxaana shakigaa keenay, shakigaas waxyaalaha keenay waxaa ka mid ahaa sheekha raximah ullahu tacaala markii uu Masar ka soo tegey oo dhulkan Dimashqa uu yidhi uu yimid sheekhu carrigan Suuriya, ayuu sheekhu wuxuu alifay kitaab uu ugu magac daray Khasaa'isu Caliy, Sayidunaa Cali waxyaalaha Ilaahay uu la khaas yeelay oo manaaqib iyo ma'aahir iyo madaa'ix, waxyaalaha Ilaahay uu la khaas yeelay Sayidunaa Cali uu kitaab ka qoray. Markaasaa sheekha raximah ullahu tacaala waxaa la yidhi maxaad wax uga qori weysay Mucaawiyatu bna Abi Sufyaan? Mucaawiyatu bna Abi Sufyaan iyo maxaad wax uga qori weysay? Markaasuu sheekhu raximah ullahu tacaala wuxuu yidhi Mucaawiyatu bna Abi Sufyaan anigu xadiis waxaan u hayaahuu yidhi, xadiis dhahaya allaahuma laa tushbic badnahu, oo Imaamu Muslim uu saxiixiisa ku wariyey, oo nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi intuu yidhi hala iigu yeero Mucaawiyatu bna Abi Sufyaan, ayaa waxaa li rasuulka Ilaahayow cuntuu faraha kula jira. Markaasuu nabigu sala allahu alayh wasalam yidhi mar labaad hala iigu yeero. Rasuulka Ilahay weli faaruq ma noqonaa lagu yidhi. Nabiga sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi allaahuma laa tushbic badna, Ilaahay ma dherjiyuu yidhi Mucaawiyatu bn Abi Sufyaan. Wuxuu yidhi xadiiskaas miyaan u sheegaahuu yidhi, xadiiskaas miyaan sheegaahuu yidhi, wax kale uma hayuu yidhi, wax kale uma hayuu yidhi Mucaawiyatu bn Abi Sufyaan. Kabacdi markii dadkii hadalkaa ay ka maqleen way ku soo boodeen sheekh. Masaajidkii dadkii joogay ayaa ku soo booday, way garaaceen, way ku istaageen ilaa sheekha raximah ullahu tacaala naf yar ay uga tageen. Sheekh markuu hadalkaa yidhi masaajidka intii joogtay oo dhan ayaa sheekhii garaacay. Sheekha marka raximah ullahu tacaala waxaa lagu yidhi maxaad ula jeeday khasaa'isu Caliy? Ilaa sheekhu dhibaad isku soo jiiday, waad u jeeddaa dadkii way ku garaaceen iyo mushkilo si khaldana lagaa fahmay. Wuxuu yidhi magaaladan markaan soo gelayay Dimashqa waxaan arkay uu yidhi kacdoon lagu kacsan yahay Sida Cali bin Abi Taalib, oo magaciisa baan magaalada lagu sheegi karay, oo dad necab ay buuxaan saxaabigaa jaliilka ah. Waxaan islahaayuu yidhi bal dadkan saxaabigan ka difaac nacaybka la necab yahay Sayd Cali. Laakiin Mucaawiyatu bin Abi Sufyaan wax mushkila magaaladan laguma hayuu yidhi, dadkan waa ammaanayaan Mucaawiyatu bin Abi Sufyaan. Mushkilada taagan waxaa weeye waa buqdi Caliy, Sayd Cali oo Dimashq inta badan dadku ay aflagaadaynayaan. Marka mushkilo taagneedaan ku daaweynayuu yidhi kitaabkan Khasaa'isu Caliy, mushkilo taagneyd ayaan ku daaweynayuu yidhi. Waxaana sheekha inuu sidaa ula jeeday tusinaya sheekha raximah ullahu tacaala Ibnu Casaakir kitaabkiisa Taariikh Dimashqa wuxuu ku sheegay Imaamu Nasaa'i ayaa waxaa la weydiiyey Mucaawiye ka warran, Sayidina Mucaawiyata bn Abi Sufyaan ka warran. Markaasuu wuxuu yidhi Imaamu Nasaa'i inama alislaamu ka daarin lahaa baabun, diinteenna islaamku waxay la mid tahay uu yidhi guri hal albaab leh, guri hal albaab leh ayaa diinteenna islaamku la mid tahay uu yidhi. Wa baabu lislaami asaxaaba, islaamka albaabka laga soo galana waa saxaabada nabiguu yidhi, saxaabada nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Faman araada Mucaawiya inamaa araada asaxaaba, qofkii Mucaawiye doonaya inuu wax ka sheego saxaabadiiuu rabaa inuu u dhaadhaco, albaabkuu rabaa inuu jebiyo, saxaabadiina uu aflagaadeeyo. Marka qofkii yacni Mucaawiye aflagaadeeya saxaabadii oo dhan uu caayuu yidhi. Taasi marka waxay deliil u tahay kitaabkan Khasaa'is Caliyin markuu qorayey inuu sheekhu mushkilo ku daaweynayo oo magaalada ka jirtay, dadkiina si khaldanay u fahmeen. Markaase sheekhi dad wax magarata ah ayaa isaga tuntay Saasuuna sheekhu ku geeriyooday. Dhibaatadaa Dimashq loogu geystay, xanuunkii uu ka soo qaaday ayuu Imaamu Nasaa'i raximah llahu tacaala wuu ku geeriyooday. Fakhatama allaahu cumrahu bishahaada. Ilaahay cumrigiisii wuxuu ku khatimay sheekha shahaadadaas ayuu ku khatimay. Imaamu Nasaa'i raximahu llahu tacaala wuxuu ku geeriyooday, Imaamu Nasaa'i raximah llahu tacaala, waxaa laysku khilaafay meesha sheekhu uu ku geeriyooday. Culimmada muxadisiinta iyo ahlu taariikh qaarkood waxay leeyihiin sheekha markii sidaas loogu dhibaateeyey magaaladii Dimashqa, wuxuu yidhi: "Ixsaan ii sameeya, ha la ii qaado magaalada barakaysan ee Maka Almukarama." Markuu dareemay inuusan dhibaatadan loo geystay uusan ka kacaynin, "Magaalada aan ku dhintee magaaladaa ha la ii qaado," yidhi. Makaa loo qaaday, maba daahinba, makuu ku geeriyooday, makaana lagu aasay. Qowlaa sidaa dhahaya, qowl ayaa sidaa dhahaya. Culimmada muxadisiinta qaarkoodna waxay leeyihiin sheekha markii dhulkaas lagu jir dilay Dimashqa, makaba looma qaadine, waxaa lagu aasay dhulkii carrigii Filistiin naftiisii, dhulkii Filistiin ee maka lama geyne, Filistiin ayuu sheekhu ku geeriyooday. Halkaasuuna sheekhu uu qabrigiisu Ilaahay uu ka dhigay jala jalaaluhu. Culimmada qaarna sidaas ayay leeyihiin. Sheekha marka raximah llahu tacaala wuxuu geeriyooday taariikha hijrigu markuu ahaa 303dii, 303dii taariikha hijriga ayuu sidaas uu u geeriyooday alimaamu Anasaa'i raximahu llahu tacaala. Imaamu Nasaa'i raximah llahu tacaala wuxuu ka tegey turaath iyo dhaxal cilmiyeed aad u fara badan ayuu adduunka uga tegey. Kutubta uu ka tegey waxaa ka mid a kitaab la yidhaaho Tasmiyatu Fuqahaa'i Alamsaar. Waxaa ka mid a Tasmiyatu Man Lam Yarwi Canhu Hayru Rajul Waaxid, culimmada hal qof maahane qof kale aysan waxba ka warin. Waxaa ka mid a Tafsiiru Alqur'aani Alkariim, Qur-aanka Kariimka kitaab uu ku fasiray. Waxaa ka mid ahaa kitaab la yidhaaho Aljarxu watacdiil. Waxaa kaloo ka mid ahaa xadiidu Qutaybata bni Saciid can Abi Cawaana, Abi Cawaana axaadiistii uu ka wariyey Qutaybata bnu Saciid ibnu Jamiil Albaqlaani. Markaan halkaas uga gudubno sheekha raximah llahu tacaala tarjamadiisii iyo taariikhdiisii, waxaan u gelaynaa nuqdadii labaad. Nuqdadii labaad oo aanu ka hadlaynay ayaanu u gelaynaa. Nuqdadaas labaadna waxaan uga hadlaynaa manhaj alimaamu Nasaa'i raximah llahu tacaala fi ta'liifi kitaabihi. Bal sheekha raximah llahu tacaala nidaamka iyo habka uu ku alifay kitaabkiisan Sunanu Nasaa'i. Kitaabkan aanu hadda bilaabanayno Sunanu Nasaa'i wuxuu iska leeyahay dhowr magac. Waxaa lagu magacaabaa Almujtaba. Sheekha naftiisaana u bixiyey magacaa naftiisa sheekha ku magacaabay Almujtaba. Almujtaba oo macnaheedu ay tahay kitaabkii la doortay, liannahu sheekhu raximah llahu tacaala kitaabka wuxuu ka soo dhex xulay ama uu ka soo dhex doortay kitaab uu iska leeyahay oo la yidhaaho Assunan Alkubraa. Assunan Alkubraa ayuu ka soo dhex xulay oo sheekhu uu ka soo gaabiyey. Marka Almujtabaa sheekha naftiisaaba ku magacaabay raximah llahu tacaala. Waxaa kaloo kitaabkan lagu magacaabaa Assunan Asuqra ixtiraazan can asunan alkubraa, iyadoo markaa culimmadu ay ka ixtiraazayaan kitaab kaleoo sheekhu uu iska leeyahay oo la yidhaah Assunan Alkubraa ayaa jirta. Marka kan waxaa lagu magacaabaa aanu akhrisanayno Assunan Asuqraa ayaa lagu magacaabaa. Waxaa kaloo kitaabka lagu magacaabaa Sunanu Nasaa'i, wa huwa aladii ishtahara bih, waana magaca uu ku caanbaxay. Magaca dadku inta badan ay u yaqaanaan hadda waxaa weeye Sunanu Nasaa'i, taana waa lagu magacaabaa. Waxaa kaloo kitaabka lagu magacaabaa Saxiixu Nasaa'i, sida Saxiixu Albukhaari iyo Saxiixu Muslim. Nidaamkaasoo kalea culimmada qaarkood waxay ku magacaabeen Saxiixu Nasaa'i. Waxaana ka mid ah culimmada magacaa u bixiyey sheekhan la yidhaha Xaafid Addaara Qudni.
Sheekhan Xaafid Addaara Qudni isagu wuxuu ku magacaabay Saxiixu Nasaa'i. Waxaa kaloo magacaas ku magacaabay Alkhadiib Albaqdaadi. Alkhadiib Albaqdaadi markuu kitaabka ka taariikhaynayo wuxuu leeyahay Saxiixu Nasaa'i, magacaas ayuu isagu u yaqaanaa Khadiib Albaqdaadi. Laakiin magacaas Saxiixu Nasaa'i waxay culimmadu ula jeedaan waa jaryan cala alghaalib, sida khaalibkaa uunbay ku magacaabeen mooye, kitaabka axaadiis aan badnayn oo daciifa ku dhex jirta. Waxa sunan yacni Saxiixu Nasaa'i ugu magacaabayaan waa jaryan cala alghaalib, sida khaalibka ahuu saxiix yahay kitaabku, laakiin kulligiis saxiix ma wada ahan. Sheekha raximah ullahu tacaala kitaabkiisan la yidhaaho Sunanu Nasaa'i ama Almujtaba la yidhaaho, waxaa laysku khilaafay ma isagaa toos u alifay mise waxaa alifay ardaygiisii la dhihi jiray Axmed ibnu Sunni. Axmed ibnu Sunni miyaa alifay kitaabka? Sida loo badan yahay ee jumhuuru ahlilxadiis ay qabaan, sheekhu kitaabka isagaa qoray, isagaa alifay, walaysa libni Sunni ila riwaaya. Ardaygiisa Ibnu Sunni wuxuu ku leeyahay inuu sheekha ka wariyey kitaabka bis, sheekha inuu kitaabka ka wariyey mooye, farsamo kale Ibnu Sunni kitaabka kuma laha. Wa hada huwa alasaxu waraajix, sida sawaabka ahee raajixana waa sidaas. Kitaabkan Sunanu Nasaa'i manhajka uu ku qoray, inta xadiis oo sheekha raximah ullahu tacaala uu kitaabkiisa ugu tala galay iyo axaadiista uu kitaabkiisu ka kooban yahay waa 5758 xadiis. 5758 xadiis ayuu ka kooban yahay oo intaasuu ugu tala galay Imaamu Nasaa'i raximahu llahu tacaala kitaabkiisa. Waana cadad iyo kamiyad aada uga yar markii la fiiriyo kitaabkii uu ka soo gaabiyey oo Sunanulkubraa, leannahu kitaabkiisii Sunanulkubraa 11,770 xadiis ayuu ka koobnaa. 11,770 xadiis ayuu ka koobnaa Asunanu Alkubraa. Marka kitaabkiisana uu soo gaabiyo sheekhu 5758 xadiis ayuu kitaabka sheekhu uu manhaj ahaan uu sheekhu ku soo koobay raximahu llahu tacaala. Kitaabkan fadligiisa waxyaalaha tusinaya waxaa ka mid ah sheekhan la yidhaaho Xaafid Assakhaawi, ardaygii Ibnu Xajar Alcasqalaani, talaamiiddiisa sheekhi ugu weynaa ka mid ahaa, wuxuu ka qoray kitaabuu ka alifay Sunanu Nasaa'i uu ugu magac daray Khatmu Sunani Nasaa'i. Khatmu Sunani Nasaa'i kitaab la yidhaah ayuu ka qoray Sakhaawi. Marka Sakhaawi kitaabkiisa wuxuu ku sheegay, wuxuu yidhi sheekh la dhihi jiray Xasanu bnu Lkhadir Asuyuudi, Xasan bnu Lkhadir Asuyuudi ayaa wuxuu yidhi nabiga ayaan ru'yo ku arkay sala allahu wasalama wabaaraka calayhi, wa bayna yadayhi kutubun kasiira, iyadoo nabiga hortiisa sala allahu wasalam wabaaraka calayhi kutub fara badan ee yaallaan. Markaasuu rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka calayhi kutubtii faraha badnayd ayuu wuxuu farta iigu taagay buu yidhi kitaabkan Sunanu Nasaa'i. Markaasuu yidhi haadaa yakfiika, kan haddaad akhrisato oo aad ku camal fasho wuu kugu filan yahay kitaabkan, sunnadaydii iyo raadkaygii iyo cilmigaygii kan wuu kaaga filan yahay wuu igu yidhi yuu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Qisadaasna waxaa soo arooriyey Xaafidu Sakhaawi kitaabkiisa la yidhaaho Khatmu Sunani Nasaa'i ayuu ku soo arooriyey. Alimaamu Dahabi raximah llahu tacaala markuu ka hadlayey kitaabkan Sunanu Nasaa'i iyo sheekha qorayba, wuxuu yidhi Imaamu Dahabi raximah llahu tacaala: lam yakun axadu fii ra'si 300 axfadu min annasaa'iy. Qarnigii saddex, yacni 300 taariikha hijrigu markuu marayey, Imaamu Nasaa'i cid ka xifdi badnayd ma jooginuu yidhi casriga. Wa huwa axdaqu bilxadiidi wa cilalihi min Muslim wa Abi Daawuud watirmidi. Wuxuu yidhi cilmulxadiisna wuxuu uga oqoon badan yahay Imaamu Muslim, Abu Daawuud iyo Tirmidi, waa uga oqoon badan yahay.
Wa huwa jaarin fii midmaari albukhaariyi wa Abi Zurca, wuxuuna geli karaa uu yidhi safka Bukhaari iyo Abi Zurca. Imaamu Nasaa'i wuxuu ku saf noqon karaa uu yidhi oo uu ku miisaan noqon karaa Imaamu Albukhaari iyo Abi Zurca, safkooduu geli karaa uu yidhi. Sheekha raximah llahu tacaala manhajka kitaabka uu u qoray waxa weeye, wuxuu xulay sheekha shuyuukhda ugu runta badan, ugu cadaaladda badan, loogu kalsoonida badan yahay ayuu sheekhu ku soo xulay kitaabkiisa Imaamu Nasaa'i raximah llahu tacaala. Walidaalika Imaamu Nasaa'i raximah llahu tacaala, Sakhaawi wuxuu ka soo guuriyey Imaamu Nasaa'i inuu yidhi: lamaa casamtu calaa jamci sunan, markii aan go'aansaday uu yidhi kitaabkayga inaan alifo oo Sunanu Nasaa'i markaan inaan qoro, markii aan go'aansaday oo go'aankaa aan gaaray, istakhartu llaaha fi riwaayati calaa shuyuukh, waxaan istikhaaraystay uu yidhi shuyuukhda aan xadiiska ka warinayo, istikhaaraan u dukaduu yidhi Imaamu Nasaa'i raximah llahu tacaala. Kaana fi lqalbi minhum shay, culummo xoogaa qalbigayga wax uun ay uga jireen oon islahaa amaan lagu kalsoonayn xadiiskooda ayaan u istikhaareeyuu yidhi. Fa waqacat alkhiiratu calaa tarkihim, intii qalbigayga ku jirtay oon ka shakisnaa istikhaaradii waxay u soo saartay buu yidhi inaan isaga tago oo kitaabkayga sunanka ah aananba xadiiskoodii aanan ku soo hadal qaadin, taasaan uga tegi uu yidhi Imaamu Nasaa'i raximahu llahu tacaala. Walidaalika sheekha ixtiyaadkiisa iyo waraciisa iyo xalaal miiradka cilmu rijaal waxaa ka mid a rijaal fara badan oo Imaamu Albukhaari iyo Muslim ay xujo ka dhigteen ayuu isagu ka shakiyey oo uu iska daayey Imaamu Nasaa'i raximah llahu tacaala. Rijaashaasna waxaa ka mid a Ismaaciil bnu Abi Uways Almadani oo Imaamu Maalik abti uu ahaa, in badanna noogu soo laalaaban jiray kitaabka Saxiixulbukhaariga noogu soo laalaaban jiray. Waa ka tegey, waan ka shakiyuu yidhi sheekhaas Imaamu Nasaa'i raximahu llahu tacaala. Bal waxaa jira sheekhan la yidhaaho Daara Qudni kitaabuu masaladan ka qoray, masaladana rijaasha uu ka tegey Imaamu Nasaa'i, Bukhaari iyo Muslimna ay xujeysteen, Daara Qudniyaa kitaab ka qoray. Xaafid Daara Qudni masaladaas kitaabuu ka alifay raximahu llahu tacaala. Imaamu Nasaa'i raximahu llahu tacaala manhajka kitaabka uu ku qoray waxaa ka mid ah kitaabkiisa qaybo badan wuxuu ku tix raacay manhajkii Imaamu Albukhaari, maadaama Imaamu Albukhaari casrigiisii uu ahaa sheekha ugu aqoonta badan cilmulxadiis, wax badanuu sheekhu wuxuu ka doortay manhajkii Imaamu Albukhaari uu kitaabkiisa u alifay. Waxyaalaha uu ka waafaqay Imaamu Albukhaari waxaa ka mid ah takhiiru alabwaab likahrati alistinbaadi waduruq. Sheekhu kitaabkiisa wuxuu ku badiyey baabu fulaan, baabu fulaan, baabu kada, baabu kada, baabu kada, iyadoo ulajeeddada sheekhuna ay tahay duruqda xadiiska inuu badiyo, duruqda xadiiska inuu badiyo. Tusaale ahaan kitaabu aludxiya markii aanu gaarno waxaan arki doonnaa dhowr mas'alo oo suurtagal sheekh ay u ahayd inuu hal baab uu u tarjameeyo, ayuu sidii Bukhaari wuxuu samayn doonaa abwaab fara badanuu u tarjamayn doonaa. Wuxuu leeyahay tusaale ahaan baabulcawraa, yacni neefka cawarka leh inaan lagu udxiyaysan karin ayuu u baab yahay. Baab ku xiga wuxuu yidhi baabulcarjaa, neefka dhutinayoo jiiska ah inaan lagu udxiyaysan karin. Baab kaluu haddana ku xijiyey baabulcajfaa, neefka weydda ah oo caatada ah inaan lagu udxiyaysan karin. Intaas maxaa kaga fillayd? Hal baab inuu u tarjameeyo. Laakiin ulajeeddada uu ka leeyahay waa sidii manhajkii Imaamu Albukhaari ayuu wuxuu ka rabaa kasratu duruq, rijaasha cusuba kugu soo laalaabanaysa ayuu ka rabaa. Waa habkii Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala uu kitaabkiisu uu qornaa. Marka abwaabta saddexdaa waxaad ka faa'iidaysan anna lilxadiidi thalaathata duruq, halkaa xadiis inuu saddex dariiq inuu iska leeyahay ayaad ka faa'iidaysan. Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala waxaa ka mid a manhajka kitaabka uu ku qoray annahu yubayinu cilata alxadiis. Wuxuu kutubta kale uga duwan yahay cillada xadiiska ku jirta kama tegayo. Xadiisku hadduu xadiis macluula yahay oo la cileeyey wuu sheegi. Tusaale ahaan waxaa kitaabkiisa ku badnaan doona laa aclamu axadan taabaca fulaanan calaa riwaayatihi, anigu ma ogi hebel riwaayadiisa wax ku waafaqay.
Isagoo markaa cilaynaya oo xadiiska ciladiisa sheekhu sheegaya raximah llahu tacaala. Walidaalika sheekha raximah llahu tacaala mararka qaar waxaa suurto gala hal xadiis cilada intuu soo celceliyo wax ka badan 70 goor ama 70 dariiq inuu xadiiska u keeno ayaa dhici karta. Waana adwalu xadiiثin acallahu الnasaa'iyu waa xadiisu Raafic ibni Khadiij. Xadiiska ugu dheeroo Nasaa'i uu cileeyey waa xadiiskii Raafic ibnu Khadiij fi الnahyi can kiraa'i alardi. Xadiiskaas Imaamu Nasaa'i akhrajahu akthara min 70 dariiqan, 70 dariiq wax ka badan uu sheekhu ku soo saaray halkaa xadiis, wa bayana ikhtilaafa aruwaati fi hada alxadiis. Wuxuuna sheekhu mar walbaba caddaynayaa xadiiskan ruwaaddu meelaha ay isaga khilaafeen, meelaha ay isaga khilaafeen ayuu caddaynao. Kitaabka masiyadiisa waxaa ka mid ah inuu yahay cilat alxadiis, inuusan waxba ka tegeynin oo sheekhu uu caddayn doono. Waxaa ka mid ah tusaalaha sheekha raximah llahu tacaala cilat alxadiis uu ku caddayn doono hadalka uu dhihi doono: hada alxadiidu laysa bihaabit wa Cabdulkariim laysa bilqawiy. Aa kitaabka ku soo laalaaban doona. Hada alxadiidu laysa bihaabit, xadiiskani ma sugna, wa Cabdulkariim laysa bilqawiy, sheekha Cabdulkariim oo xadiiska ku jirana sheekh xoog badan ma aha. Waxay ka mid tahay waxyaalaha cilalulxadiis oo ku badan kitaabka Imaamu Nasaa'i raximah llahu tacaala. Manhajka sheekha waxaa ka mid ah annahu yubayin ladaa'ifa alisnaadi waariwaaya. Haddii isnaadka sheeka ay ku jirto ama sheeko qarsoon ay ku jirto xadiiska iyo isnaadka, sheekadaa wuu soo bandhigaa Imaamu Nasaa'i raximah llahu tacaala. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah hadallada uu dhihi doono: kaana Yacquubu bnu Ibraahim addawraqi laa yuxadiثu hada alxadiid ila bidinaarin. Sheekheenna Yacquub bnu Ibraahim addawraqi xadiiskan ma sheegi jirin qofaan hal dinaar siin, oo qofkii xadiiskan uu barayo wuxuu dhihi jiray: hal dinaar gacanta ku soo rid, markaasaan kitaab yacni xadiiskan aan kuu sheegi. Marka sheekooyin iyo waqaa'ic uu la kulmay hadday jiraan ma qarinayo, waa sheegi Imaamu Nasaa'i raximah llahu tacaala. Waxaa ka mid ah manhajka Imaamu Nasaa'i raximah llahu tacaala kitaabkiisa uu qoray Kashfu Labsi cama altabasa, waxyaalaha uu isleeyahay dadka kitaabkaaga akhrisanaya way ka qarsoomi karaan ama ma fahmayaan, sheekhu waa caddayn doonaa Imaamu Nasaa'i raximah llahu tacaala. Waxaa ka mid ah kitaabu siyaam. Markii aanu gaarno kitaabu siyaam in sha allahu tacaala, sheekhu wuxuu dhihi doonaa: akhbaranaa Cabdullaahi ibnu Moxamed addaciif. Cabdullaahi ibnu Moxamed addaciif. Addaciifka marka qofka kitaabkiisa akhrisanaya muxuu u malaynayaa? Inuu yahay sheekh daciifa. Sheekhu marka waa caddayno, wuxuu leeyahay: huwa rajulun saalixun wadaciifu laqabun likahrati cibaadatihi. Sheekhu waa rajul saalixe, daciif waxaa loogu tilmaamay likahrati cibaadatihi, tahajudkiisa iyo cibaadadiisaa badnaa, marka cibaadadiisiiyuu la caatoobay oo la daciifay sheekhu raximah allahu tacaala. Imaamu Nasaa'i raximah allahu tacaala waxaa manhajkiisa ka mid noqon doona, halkaas ayaan manhajka aan ku simi doonnaa in sha allahu tacaala. Casharada kale ayaan ku dhammaystiri doonnaa bal qaabka kitaabka sheekhu uu u alifay. Subxaana allah, subxana allah bixamdi, subxana allahi alcadiim. Sala allahuma wslam wbaarak calaa sayidina Maxamed wcala ali saxbi.